Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Nimay horta warka ma isa saarno. Haddii aadan maalin walba shaqaysanaynin suuqaana crypto, waxaa u baahan tahay inaan ugu soo biirtid. So waa idiin boobsinaya muuqaalkani. Maanta lacag ma samaysay? Number one, su-aasha kuwaad waa taasaa. Maantay taariikhda waxeed waa maalnimo Jimca, Friday, labada 22da bisha sideedaad. Lacag ma samaysay maantay? Ugu yaraan lacagta aad haysatid 1x ma samaysay? Haddee maya tahay, nagu soo xirno muuqaalkan, meel walba gaarsii qof walbo lacag jecel inuu sameeyo. Easy way aa idin tusinaya insha Allah. Dadaa dhihi doono, "Ustaad, anaga trade ma jeclin, investment yaa jecel lahay, ustaad." Dadaa dhihi doono, portfolio yaa jecel lahay. Waxaasoo dhan waa idila wadaagaya, indhihiinana ku arkaysaan. Ko maxaa kasoo bilaabaynaa maanta? Maalin waa qadeen anaga 1x, 2x, 3x ku tashanaa per day, laakiin meesha ugu dhow 1x idin kaga soo qabanaa, indhihiina idinku tusina. Wax ani aan been ka sheeganayo ma ahan. And I know Soomaali inta ugu badan suuqyadan financial markets ku jirto, suuqa dhaqaaqi doono, suuqa wuu soo noqon doonaa, saasay noqon doontaa maahan. Anaga suuqa weyn haddoo dhaqaaqo, waxaa kor noo dhaqaaqay investmentiga aan sameynay iyo portfolioheena way dhaqaaqeen. Laakiin maalinlaa loo baahan yahay. Maxaan qadeynaa maantay? Waxaa u baahan tahay qof ku siin karo ama kula talin karo ama ku bari karo si maalin walbaba lacagtaada yani aad u samaysid. Maalinkii $100 haddaa samaysid, bishii waa $3,000. Ya $100 maanta haddaa samaysid, bishii waa 3,000. Ama even weekii 5 days haddaa ka shaqaystid oo 500 waay. 500 haddii afar lagu dhifto, 2,000 waay. 2,000 kiray kaa bixisaa, kiray kaa bixisaa, gaasay kaa bixisaa, gaarigaaday kaa bixisaa, meelo badan ay kaa dambartaa haddaad intaas ka samayn karin. And that's waa dadka inta ugu badan isma fahansan. Waxay ku leeyihiin shaqaan aadaa. Like, shaqa maxaa sameynay? Fiiriya, shaqa maxaa sameynaya? Qofka ugu badan maanta qurbaha joogo wuxuu sameeya 4,000, 4,000 ilaa 5,000 a bishii soo gasho. 5,000 ilaa 4,000 qof lacag haysto wuu ka samayn karaa suuqani. Biilkaaga waa ka dhacsan kartaa. Dadka qaara uu arki doono si kale, laakiin waa idin tusinaya. Okay, maanta maxaa cunay? Groupka memecoinka ku hormara, gruubada kale iska badaaba. Gruuba waxaa jira projectyada futureska, memecoinka ku hormara. Coinkani hadaaye waxaa ka soo raacnay from 90 to 180. Mujidan pictureka 1x keena banaanka waay, meme coin waaya, 1x banaanka from 92 to 180 plus. Dee 99 isku dar meeqa waaye? Waa 180. Laba iyo laba isku dar, 184. Boqol iyo waxaa geesanay iyo 87 inuu sameynayo 1x. Waa kana, waa ujeedaa sawirka. Lacagtani all timegeedii hore waayay, waa kana intay kasoo bilaabatay, all time high jabsatay, way soo daadatay. Zonekana ka qabsana. Marka zonekii hore xataa waa ka galnay oo waa ka qadeynay, laakiin zonekana idin tusinaya, labadubana waa idinla wadaagi karaa. Halkaana ka qabsana marka dhaqaaqaas ee daadataa ka qabsana. Pictureka waa ujeediin, waa kaasa coinka magaciisa, pictureka waa dhigay 92 to 180, 1x waa kaasa. 1x maxay noqon kartaa? Qofkii $100 geliyey ee 200 oo ka heray. Qofkii hal Solana ku tuuray, Solana mise maraysaa? 190. 200 ku tuuray, 400 oo ka helay. 200 one SOL qofkii ku tuuray. Dadaa dhihi doono, "Ustaadi, one SOL qaali waaye." Meme coinka dadka jooga one Solana waxba lama ahan. Qaarkood saddex Solana ku tuuraan, $600. So one SOL ku tuurta 200, afartaada boqol banaanka waaye. Easily step step waa kana, waa la raacnay. 120 markay boqol iyo sawirkaa soo geliyey, meesha u dirnay aaday 110. Waa kana, waa ujeedaan coinkii barta u dirnay. Xatir kama qaadin, kama qaadin xatir baalkii calaamadaa dhiganay, isbaaradaa dhiganay. Waa ujeediin, 140 ay maraysaa. That's almost 50% waay. 200aa gelisay, 50% waa ka haysataa, $100 faa'iidaha, because 200 kale weli makun. $100 gelisay, kontonkaa dollar waa ka haysataa, waa ka bixi karteen, waa laga bixi karay. Mujida waa soo dhiga, waa kana, ardaydii way ku jiraan. Mujida DCA maxay maraysaa? 152. Waa sawirkii, ma bedelin ani, waa clear, waa black and white. 132, from 90K to 160 hadda ay maraysa. Waa ma 160 markay candleka ay ku dhacday. Wixii meme coin waa candleka hoos usoo degay. 160 waa kasa groupka intee maraysaa? 174. Mujedid caadi a groupka lagu jiro waa la qeydinayaa. Ma ka degnaa? Ardaydaa dhahayso, ma ka degnaa ustaadii? Ka degaan dhahay, ha laga dego. Mujida 180kii. This is waxaa u baahan tahay daily inaad suuqa ka samayso. One x waaye, meesha ugu dhawaa kasoo qabanay hal coin le waay, 200 almost day. Mujida ardayda way saaran yihiin, keligii maahan, ardayda dhan baa saaran. Mujidin way ila saaran yihiin. Ardaygan intuu kasoo galay, muxuu kasoo galay? 112. 200kii u qabatay, take profit way u qaaday. Mujida 170 halkoona soo maraya. Ani keligii ma saarin, ardaydii oo dhan waa labada qadeynaya meeshaan. Mujida waa kasaa. Marka meeshii aan dhiganay coinka ujeedaan ayay gaartay. That's qofka suuqa jihada u dirtay inuu aado waayo. Suuq waxaa loo baahan yahay Jihada u dirtay inuu aado, isbaarada aa dhigatay inuu qofka aado. From 90 to 180, 1x aa loo diray. Isbaarada bartaasay taalaa. Easy way barta u dirtay inuu suuqa jihada, because of coinka already maxaa haynaa? Waxaan haynaa coinka already. Kalsoonida waxaa keenaya waxaa waaye wax kale ma ahan. Axiom haddaa tago, coinka waa kana. Coinka bartiisa xataa oo idin geenaya. Yaa nagula jiro? Dad badan. Walletyaa tracking sameynay, Twittera tracking aan sameynay, walletya tracking aan sameynay. And that's why mar walba ani waxaan dhahaa, fiiriya, dadkan inta ku jiro waa dad la garanayo. Dadaa dhihi doon, "Ustaadi, waxa maxay yihiin dadkan gacmaha taagtaagan iyo wejidaa maxay yihiin?" Waa dad la yaqaan aan nagula jiray. Mujida waxaan waa dad anaga aa tracking ku sameynay, nagula jira coinkii. Whales waay. Whaleskaaasaa coinka nagula jiro, aan anaga awooddaasna siinayso inaan coinkaasi aan jiho walba u dirno. Ma fahanteen? And that's why yaa maanta khasaare? Qofka ardayga wax baranaayo lacagta la baxay. Fiiri, lacag baa la baxday, waxbaa baranaysaa, lacagna waa samaynaysaa, cilmina waa naga dhaxashay. Maanta keliya haddaa ku bar Axiom sida loo isticmaalo, looga qadayo, looga casheeyo, noloshaada inta ka dhiman way kula soconay. For your life, the rest of your life way kula soconaysaa intaa ka dhimanaysid. Laakiin 140-kaas doolar koorsada ku iibsato, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale kaba inaa ku gadatay ama wax ku samaysay, ama dadka qurbo joogta Afrika inaa u dirtayna laga yaabaa, ama something. Dadka jooga hadda tusaaloo kale Canada dadka joogo ama Maraykanka, waxaa laga yaabaa inaa qof ugu dirtay. Fiiriya, qof inaa ugu dirtaa laga yaabaa shaxaad ama saaxiibtinimo, laakiin adiga waxbaa ku baratay. Ama qofka lacagta u diraysid, yaa biilka u diraysid, waxaa dhihi hataa intaa biil kusoo dir lahay, kaale wax baro, because qofkaas culeys buu kaa qaadaya. Ama adigiibaa barato noloshaada. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inaa xamaali ku keentay. Intaa xamaali ku jiri lahayd, qarnigan 21aad ee ay jiro, wax walba jiro, adigaa wax ku baranayo. Dan heer dhaqaalihii aa haysatay aa suuqan uga shaqaysatid, whatever Ilaah ku siiyo. So marka yaana war idinku daalin, this is reality. Waa waxaan wax loo jeedo oo itus oo itaabsi ah waay. Mujidaan 200 ay taabatay, 200 iyo something bay gaartay. Haddaa hoos usii baxo, sheekooyinka iska babateen, ardayda qaar way soo gegeliyeen. So that's ujeedka. Marka coino kale aan idila sii wadaagaa. Marka meme coin naga soo wad. Dadaa dhihi doona, "Ustaadi, meme coin naga dhaaf, meme coin riskigooda badan." Inkastoo dee aniga ahagayo qofka saasay tahay, dadaaba iska jecleenbo. Okay, projectyada fiiri. Xalaa idinla wadaagay 1x clear, 1x from 6 million 24 hourkii lasoo dhaafay, from 6 million, 5 million. Mujidin, from 5 million to 12 million, 1 plus x ayaa 24 hourkii lasoo dhaafay la sameeyey. Easily walletkaada ku iibsan kartaa MetaMask, buy, swap, short term investment. Fiiri sidoo kaleeto, maxaa dhahdaa coinkani another from where? From 100 to 200. Kasoo gudub coinkii shal aan idila wadaagay, from zero to 4 million. Xbin shalaa soo geli from zero, 100,000 aa soo maraaya, boqol iyo xoogo, 200 kasoo qaadba, 300-aa kasoo gashay. Kasoo qaadba even xataa waxaa kasoo gashay 2 milyan markuu maraaya, 2 milyanaaba kasoo gashaba. Fiiri, 2 milyanaaba kasoo gashay. Kasoo qaadbo even xataa waxaa uga baxday 3 milyanaa kasoo gashay, waxaa uga baxday, let's say, 5 milyan markuu gaaraya. Faa'iido waay coinka asagoona soo bixin. Okay, meme coinyadii shalay idila share gareeyey ee kuwii maanta aan dhehee dadka qaar oo publicly aan la wadaagay waa kuwana. From zero maantay soo baxeen. Meme coin walbo soo baxo waa saarnay. From zero to maxaa la tagay? 200 waa la saarnay. Coinka kale Epstein File, fiiriya, Epstein File all time highgiisa hore intuusan gaarin waa kana. All time highgiisii hore intuusan gaarin waa kana. Ardayda la soo share garay galabta, mujidin, galabta waa kaasa. Kow markaa soo gelina waa ardayda dhahay, "Ustaadii, waxaan u baahanahay qado." Epstein File, fiiriya, aan dhahay hala seexdo. Coinkan coin baa ka horeeyay. Pictureka idin tusina, Epstein File idin tusina haddaana qaldaneen. Let me go here. Sawiradii maanta rabaa, sug ii kaadi, meelaha kale iska badaabo. Qaaba Epstein File, I think waa kana umaleynaa. Let me see, let me see. Waa kana Epstein File. Mujidin meequu maraay? Let's say 300 maraay.
Waa kana meelahan 300, 300 oo maraya, new all time intuus jabsan. Ardayda xataa marka la wadaagay, dadaa sawirka keeni karo. Waa kaasa sawirka. Maxaa ku qoran? Epstein file. Mujidin Epstein file waa markaas waay 300 oo maraya. Look, waa kana, waa markuu soo daatay 300 oo maraya. I think daadashada miya mase tan labaad waay? 300 oo maraya, all the way muxuu tagay? 600, 1x. Any coin, meme coin soo baxo daily waa wax la saaran yahay. Alaabtan carabka waa ka qadeynay. Dadaa dhihi doona alaabta carabta naagtan miday dhaafta. No, waatana, waa kana, waa soo geliyey. Mujidin, waa kana, waa soo geliyey. From 69 ka galay, 109 uga baxa. 69 to 109 uga baxa. Waatana, waa kana, halkanay taalaa. Mujidin, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran click hadaasay fiiri, ayadaa soo bixiyso. Waa kaasa, 69, 120 uga baxa. Simple, way gaartay, waa looga baxay, waa laga qadeeyay. So marka wari ardayda fiir horta percentageyada so Epstein file waa umalayna. You see Epstein, ardayda ka qadeeyeen. PnL ka fiiri, almost 1xy. So marka projectyada ha dhihin, bio shalaa ka hadalnay, way dhaqaaqday. Bio waxay ku jirtaa YouTube-ka, muuqaalkii shal aan soo dubaya bio ku jirtaa. Waa kana, meelahan ka fiiriya bio. Xataa dadaa dhihi doono ustaadiisi si kale fiiriya, dadaa dhihi doono bio gala markaa idin dhahay. Waa kana, gadaalay saaran tahay. Aawiish inaa arki karo fiiriya. Sug wax yar, video fura. Awana inaa arka bio ikaadiya, awana inaa bio arkaa rabaa. Sug, muuqaalka YouTube-ka shal aan soo geliya aan ka dhex fiirinaya. Bio, bio, bio. Ana waxaan jeclaa inaa dadka tusiyo. Waa kana bio. Meeqa maris? 400. Maanta meeqay gaartay? 500, 500 iyo xoogay bay tagtay. Qofkii long position u galo, ya long position u galo, 50% ay dhaqaaqday. 24 hourskii waa kana, 50% ay dhaqaaqday. Long position, whatever leverage aa qaadatid, futures ka tagtid, waa qadaysay, waa qadaysay. Saxara AI waa ka hadlay shalay, waa la qadeeyey for the last 24 hours. Maxaa la qadeeyey? Coinka kale seven waa la qadeeyey, asagana 40 million meelahaasoo marayay. For the last 24 hours 40% oo dhaqaaqay. Sidoo kale coinka kale. So many opportunities ayaa halkan taala, guys, and that's why iskuulkeena we are number one. Itus oo itaabsii aan qadeeya, waxaan barto. Polymarket Britain gelayna, group dhanaa sameynay Polymarket a dadka shaqaysto. Group dhana waxaa sameynay meme coinska ah dadka ka shaqaysto, ka qaraabanayo. Group dhana waxaa sameynay meme coinyada laba waay: kuwa trendingka ah oo saacaddii lasoo dhaafay, hadda fursadaana dhaafayo, oo halkan opportunity badanaan dhaafa intaa muuqaalkan aan duubayo. Lacagaha cusub mujida, new meme coinyada fursadaana dhaafayo, oo hadda already inaa la share garay ahayd ardayda. Every opportunity soo baxda inaan ka qadin, inaan ka faa'iidaysano. Hal tip haddaa idinkugu darno waxaa waaya meme coinyada fursada haddaana ka faa'iidaysta. Lacagaha kaloo aan sii galnay oo aan ka qadeynay tan waay, laakiin mid u dhiganta hadda soo socota already aan ogahay. Groupyo badan oo meme coinyaa jiro, Twitter badan aan hawada saarna inaa ka warqabtaan. Maxaa kaloo ka warqabaysaan? Meme coinyadii kale oo aan ka faa'iidaysana waa kuwana. Weli kuwaan hawada maana soo gelinin, ya idinmaana share garaynin. Alaabtan waa ka qadeyna, waa ka casheynay. Alaabtan kale waa ka qadeyna, waa ka casheynay. Aa idinla share garaynayo, waa ka qadeyna, waa ka casheynay. Telegramkiina xataa waa soo dhigay, Xikmad Academy. Please guys, Telegramka hala follow garay. Waa kuwana alaabahan aan soo gelinay, waa ka qadeynay kulligood, waa idinla soo share gareeyay. Alaabahan waa laga qadeeyey, alaabtani waa laga qadeeyey. Coin walboo soo baxo maalin walbaba waa laga qadeyna, waa laga casheynaya. Waa laga qadeeyey, waa laga casheeyey. Ani aa la dhahaa alaabtani waa laga qadeeyey, waa laga casheeyey. AI re aa la dhahaa alaabtan, waa laga qadeeyey, waa laga casheeyey. Alaabtan kale place qorinta waa laga qadeeyey, waa laga casheeyey. Haddana entry fiican baa ka raadsanuna. Hadday tagto 280 waa entry wanaagsan waay, because zonekan hadday jabsatay. One hour chart aan joognaa, one minute aa fiirinaynaa is different, 5 minute aa fiirinaynaa qaybta technicalka, 15 minute aa fiirinaynaa. Zonekan way soo yara kacuysaa, one hour waay. Maadaama sababta one hour ay tahay, coinkan wuxuu jiraa one day and 15 hours uu jiraa. So marka one hour waa wax lagu qiimeeyo, time zonekana sabab u keenayso waqtiga uu jiray. So marka haddii zonekana uu 180 uu gaaro waa entry fiican. 180, 280 aa dhehe, 560-ne waa looga baxayaa. 560 meelahan waay, waa looga baxaya. One x waa banaanka. Meeshii hore, time zonekii hore uu ku noqday, ishaan ku haynaa zonekii hore uu ku noqday. Coinaka kaloo ka samirnay oo aan ka qadeynay Waa kuwaana shaashadii saaran yihiin. Coinanka kaloo aa kasii qadeyna oo aa ka samrin weline waa kana. Waxaa kaloo intaas u dheer, dadaa dhihi doon, "Ustaadii, new project iyo meme coin bisa busy ku tihiin, aaba investmentigii?" Ayadana waa heena, guys. Investmentigiina waa ku jirnaa. Lacagihii kale waa noo dhaqaaqeen. Projectyada kale ishaa ku heenaa, smart contractyadii. Waxaa kaloo isha ku haynaa lacagaha dhaqaaqo, gainerska iyo loserska waa ka qadeynaynaa. Research waa ku jirnaa, portfoliona ku jirtaa, waa ka qadeyna, waa faraxsannahay. Research, we happy. 40-aa kasoo raacnay bishii lasoo dhaafay. 40, 50 dad baa kasoo raacay, 50 dad baa kasoo raacay. We are happy. Research gal aa ku dhahaa weliba research gal, ma fahante? 140 iyo tegay, 200 ilaa coinkan 1 billion aa u dirna, 1 billion market cap. Maxaa ka qaadi kartaa adi? Maxaa ka qaadi kartaa waaye? Projectyadeena kalena waa saaranaha, waa ku jirnaa investmentiga ah. War meesha adi investment aa sugayso waa kugula jirnaa, waa kaala qadeynay, waana kaa horeynaa. Meme coin, new projectyada, ICO-yada, IDO-yada waa ku jirnaa. Coinka adi meesha dadka ka arkay sida Sahara AI meelaha ka maqlaysid, anaga presale bu kusoo galnabo. Marka nimayo, hadal badan haal ma buuxsho. All I'm saying is, haddaa qurbaha joogtid, noloshaada ku rafaada, xamaali ku dilo, Uber iyo taxi iyo warehouse iyo truck ay ku dileen, kaale ima waxbaro, waxbaro. This is your school. Haddii aa adduunka kale ku nooshahayne oo adduunkan rabta inaad la tartantid dadkan qurbaha jooga, aragti inaad ka hormartidna, kaale ima waxbaro. Iskuulkan, we are the best school markay noqoto dhanka waxbarashada iyo qadada iyo cashada. Waxaanana waa black and white, YouTube ay ku jiraan, wax la qaqaranaya maahan. Everything is on YouTube. Haddaba kanba YouTube aa soo gelinaya. Adigana share garay, dadka la wadaag. Xataa cashadahan freega aan YouTube soo gelinaya, dadaa ku taajiraya, dadaa ka qadeeya, dadaa ku xisaabtamo. Adiga ka mid noqo groupka. Haddaa imaatidna meelaa lagu daraa qaday. And the best thing is, fiiriya, qofaa dhihi doono, "Ustaadii, koorsadan dadka qurba joogta intee kala soo xiriira?" Su-aasha ugu badan comment kusoo qortaan waay, intee idinkala xiriira? Haddaa qurbaha joogtid, you don't need inaad qof la xiriirtidbo. All you need is koorsadaa rabtid, labada koorso dooro, crypto kalaa rabtaa. Markaa dooratid, kaarkaadaaba ku iibsanaysaa. Magacaada geli, emailkaaga iyo magacaada gasho, kaarkaada ku iibso ama PayPal. Wadan alaala wadankaa joogto, you don't need. Kadib gudaha ku jirtaa, kadib groupyadaa soo galay, kadib anagaama naga tirsan tahaybo. Haddii aa u baahan tahayna, intay kala soo xiriiraa? Nambarada waa soo geliyey ba, halkaasay ku jiraan, waa kuwaasaa. La xiriir nambarada, screenshot ka qaado. Qaybta commentiga idiin soo gelina, waa kana video. Marka hadda kan taabanaysaan, qaybta hoose ayaan soo gelinayaa. Meesha hoosaa ku dhufanay, viewska mujida hoostiidooba yaalaaba nambarada. La xiriir, toos u wac. Haddaa USDT iskaga diiwaangelinaysid iskuulkeena, haddana wuxuu ku fiican yahay, waxaa iskaga diiwaangelin kartaa USDT iyo USDC labaduba kaa haysteed. Haddaa USDT haystid, waa iskaga diiwaangelin kartaa USDC. Muxuu kaloo kusii fiican yahay? Qayb VIP haysana, arday ah oo si qaas ah lagu tababaraya, lagaa warqabaayo. Ardadaana waa ku jirtaa. Fiiri, 199 aa la baxday. Fiiriya, yaa faa'iida maanta? 199 aa la baxday. Fiiriya, labada course haddii laisku daro meeqa waaye? Labada course haddii laisku daro waa $300. 199 bisaa la baxday. Fiiriya, $199 bisaa la baxday. Labada course waa helaysaa, $100 ku save garowday. At the same time group laga baashaalna waa lagu geynaa oo laga qadeeyo. Adaa marwalba guuleysanaysa. Ma fahanti? Cilmi inuu ku daba socdaa. Maanta hal coin haddaa kuu soo diro ee 1x ka heshid, sida ardayda hadda uu la wadaagay, lacagtaada way kuusoo noqotay, inta kale adaa faa'iido qabo. Ma fahanti? Raaxaysta, hala baashaalo, meel walbaa dunida ka joogtaan, hala share gareeyo, kaalay wax barta. I know Soomaali isla weyn tahay. I know, yacni dadka isla weyna ugu daran, laakiin wax barta. Haddaada wax barasho raba inaad lacag ku bixisid maho, YouTube-keena ku xirta, YouTube-keena la saaxiib ka dhigta, because waa ogaa xogta meeshan taala meel kale kama helaysid. Soomaalida kale waxaa waaye waxay xoogga saaraan suuqaa dhaqaaqi doono, lacagtaa saasay noqon doontaa, hebelaa saas dhihi doono, interest rateka la jari doonaa, China saas dhihi doono, Trump saas dhihi doono. Trump wuxuu dhihi doona, maxaa iga galaani maanta u baahnaa waxaa cuno, hadda ma helaa waxaan ku qaday, waxaan ku cashay, hadda ma helaa. Ani maanta Maraykanaa joogaa. Dadka Maraykan jooga shaqay aadeen lase saacaddii $20 kusoo shaqeey. Qofka Maraykan oo joogaa saacaddii $20 kusoo shaqeey, 20 wuxuu soo shaqeey 8 saacadood. Adi isku dhufso, fiiriya, isku dhufso 5 saac oo qofkii wiiga shaqeey. Fiiriya, calculator qaado, calculator qaado. $20 saacaddii qaatay, 8 saacadood soo shaqeey qofka, $160 oo qofkaas soo sameeyey.
Fiiriyaa, 8 saacadood dhan oo taagnaay oo xiiqay oo rafaaday oo waxaa lahay kan samee ama kan samee ama uu baroowaday ama warehouse uu ka shaqeynay, la amraay, break timeka xataa bathroom hadduu aadayo loo sheegayo, fasax uu qaadanayo, familkiisa oo Afrika jira ama oo kasoo tago guriga haddoo la hadlayo oo fasax qaadanayo, break aadayo. Anagana waxaa ku sameynay one sanaala inta gelinay oo $200 u dhiganto. Fiiriya, qofkii kale waa kana calculator kusoo qaada, calculator. $200 haystaa, 1x aa sameeyey. Coinkii hadaayaaba inta ka galabo, alaabtii hadaay soo qabo ama meelahan ku jirtaabo, maana titirinbo. Waa kana meelahan kasoo qaadbo, meelahanay taalaa, waatana meelahanay taalaa male hadaa qaldanin. Aaway coinkii hadaay dhanstay? Meelahanay ku jirtaa, aaway? Meelahanay ku jirtaa, meelahanay ku jirtaa haddaanan qaldanin, meelahanay ku jirtaa. Kasoo qaadbo tii ugu dambeysa aan idila wadaagay, kasoo qaadbo. Okay, one x systems ama qolka groupkan ku noqdo. Ardayda joogtay meel kale maxaan ka doonayaa? Group ka soo qaad. Fiiriya, group ka soo qaad, meel kale maba aadayo. Ka soo qaad groupka isla tegaynaa. Aawe groupka? Aawe, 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 aawe groupka? Aawe groupka? Aan raban inaan wax walba idinla share gareeyo, laakiin groupka leba aan kasoo qaado. Ardaydaa sheekaysan waxaan ayakaas caawinayo, dhexdooda isgarab istaagayo ardayda waayo. Kasoo qaadbo, waxaan sameeyey coinkan 1x ka sameeyey from 92 100 ay ka tagtay. 200 times la soo kale 1x waa 400 aa ka helay. 400 aa soo sameeyey. Afartaas boqol waxaa laga yaabaa 10 minutes inaan ku sameeyo oo labadeed boqol iga jar. Marka labadeed boqol iga jar because of lafahaygii soo celi, lafahaygii soo celi, because of labada boqol waa meesha la tagay marka 200 waa 10 minute aa laga yaabaa inay u qaato ama 20 minutes, let's say 30 minutes. After 30 minutes maxaa samayn karaa? Gym aadi karaa, gym socoda aadi karaa, maxaa aadi karaa? Jaamacad, buugaa ku akrin karaa, waxbaa ku samayn karaa. 30 minute aa laga yaabaa inay u qaato. Qofkii kalena 8 hours soo shaqeeyey muxuu soo qaatay? 160. 160kaas asaga ma lahan, waxaa ka jartaa ugu yaraan $45 haddiiba loo naxariisto, ama $50 oo canshuura ka jar. 45 anaa u naxariisana, canshuurtii dowladdii dee ka jar. 110 uu sameeyey, 8 saacona soo rafaaday. Marka choiceka adaa iska leh. Qayb baa idinkaga tegay. Kaalay imaada, waxbarta, ardayda ka mid noqda. Iskuulku waa u baahantihiin. Kaalay waxbarta, kaalay waxbarta, nala soo xiriira.